Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Good morning, ladies. Long time. Codkayga waa buxisteen baan u malaynayaa. Today is day two in Dubai. Day one by day by day aan kugu soo duubaya vlogyada subaxdii waaye. Before intaanan aadin Suuq Dahab aan isdiyaarin, waxaa idiin soo socdo whole day two vlog de. Don't worry. Halkan waa markaa isdiyaarinayay iyadoo qoraxa jirtaa maanta baxeena. Saa arkaysaan, qorax iyadoo jirta maanan bixi jirin. 6da 7da wixii ka dambeeya bixi jirin, laakiin maanta qoraxda u bareernay. Are you ready inaa qoraxda nala dareentaan iyo reactionkeena? Daawasho wacan.
Kafeygeyga soo qaadano. Weliba waxba laguma cab. I'm like brown aniga dhan u ekahay. Waxaa galay dukaanka la dhahaya Guess. Dukaan gooniya leeyihiin shirkadaneeti mise brandigan. Markaasaa u galay, saana u waday. Magaceeda looma jeedin, laakiin de wixii aqli lagu fahmayaa boorsada inay tahay boorso brandi ah mise boorso maarka ah. So waa igu soo wada cararin. Unique color ay u dhahay, beautiful color and unique. Anaga waxaa ka henaya dhehen madow iyo brown xigo, wuxuu xiga ay dhaheen beige. Itusaa ku dhahay, waa arkay, waxaa yidhi beautiful. Walaashin waxay tahay, "This is so ugly." Dad saas isku fiiri, "This is beautiful." Amna marka ninku wuxuu dhahay dharka madowga wadatidoo kale hadda waa loo qaadan karaa, waa qurux, waa kusoo baxaya, laakiin summerka oo dhan watiyaa u sheega oo dhar kasta color kasta u watay. Waa jecelahay because summerka bisaa qaadanaya. Hadda waa la xareena, wintera soo gelaya, lama wadan karo boorsasaana. Insha Allah muuqaalada cirka geeya. Idinkaa igu dhahay vlogga Suleeqo noo soo badi. Haddana suuq waxaa aadayna Dahab, diracyaasha iyo waxyaabihii Soomaalida. Waxaana aadaynaa restaurant Soomaaliya idin geenayo insha Allah. Waxaa rabaana inaan soo caba caana geen caawa. Marka guriga imaanaya soo qaadana, soo caawa cabaya ilaa berise caloosha in socota. Inkastoo dadka aan caloosha taagnayn aan ahayn, laakiin caanaha geelo, ana caana geela lagu soo koriyay, subaga geela iyo caanaha geela lagu soo koriyay. That's why lafaha yaga jirkayga waa dhisan yahay. Let's go. Taxigeenin waa noo imaaday.
Guys, walaashay horbaxda, way baqday, way soo carartay because maanta waa maalinta ugu horeysaa baxeeno, saacaddu 5 tahay oo qoraxda soo jeedo. Okay, anaa baxay, soo carar Yaasmiin. Ani caadi ahaan waa jeclahay huurkan. Wow. Okay. Dharkii igu dhigay, dharkii igu dhigay, guy. Hotel. Wow. Laakiin guys, su-aala idin weydiinaa: qabow iyo kuleel maxaa dooran laheedeen? Kuleelka Yurub an ma doorteen. Kuleelka Yurub waa qorax ku dilayso oo dhaalaalinayso. Intana waxaa waaye huur. Huurkaa jecelaha aniga, laakiin huurka waa ku caddaada. Ani ogaada arkee kii shale ma aha. Halkan waa taagnaan karaa, laakiin qorax ma lugeyn karo. Gir. Bismillah, why he doing that? He do beep, why? Gabdha, why he do that? Ay qoslaya, aniga isku qoslaya walaa codkayga markaa dhegeysto. Anyway, aniga dee Yurub oo kale mise meelahaasoo caalamka beep gaariga lagama siiyo, ma ogtahay? Waxaas dhegteeda uma baran. Bas weyn baa wuxuu kaga siiyey beep, aniga naxdin waan booday. Anyway, hoteelka aad deganahay Suuq Dahab waxay isku jiraan adiga 5 minutes la soconayo, laakiin qorax jirta inta idhalaalisna qaska nagu dhegay. Waxaa taaganahay, please, waa inaa igeysaa. Marka koruu kaasoo gelinaa, ma ogtahay? Adii cabaaru ku wadaaya marka aa u soconaysid suuqaas, gaari u qaadanaysid. Suuqii Suuq Dahab ahaa ayaa soo caga dhiganay, isagaa u soconaa. Taxiyaa ku boodnay. Lacag saas badan ma ahayn, laakiin de qorax ma ku lugeyn karin. Dharkan madmadoowi qorax olaa cadaabaa gelaysaa. Anyway, hadda suuqayaa imaanay. Marka ugu horeysa waxaa gadanayaa sanka dahabka ah aa soo arkaysaan insha Allah. Sankayga ani aa wato wax bulukaatiya jirkaygu ma taaban karo, waa ku bararaa.
Marka sankan ah hadda haysto almost 7 years haysto, walaasha iisoo gadawaaye aaday. Marka kiya iska bedelaayay. Gabdho, Dubay sidii aan ku aqaano ma aha. 7 sano ka hore ay ugu dambeysay. Haddana madaxa iqeelnay. Everything is so expensive, ma aaminaysaa? Wax walba qaaliya noqon. Sankiyaa iska saaray, guys.
Yes.
San dahab oo kalaa gatay.
Yes, pouch, pouch, pouch. Put like this.
How do I look without sun?
No, This, no. After this thing, go in this small thing. That's why.
Guys, waxaa imaanay restaurant Yamani ah, Mandi caanay ku tahay. Sankaasaan soo gatay, sankeyga hore waa i daayay. So gabdha aan saaxiibanahayna waxaa usoo gaday san dahaba, anna waa soo gatay. Marka saasta badnaa intaa kaamina waa ka raysan doontaa, guys. Qolkii aa noola diray arinayaa aan ku qadeynaynay, so I will show you. Step bas guduud miyaa kan? Basbaas cagaar waxana I don't know. Waxana waa maxay? Meesha waana laga soo bedelay, meel fadhi iyo kursiyaa nala keena, so I can't. Basbaas, what's this? No, take. Can we get farxan?
Yeah.
Oh, thank
I give it.
This English is very perfect. The maraq. Ah, I can't wait to eat. Can we have more hilib? Yeah? Yeah? Na hilib kale igu soo dira leeyahay. Can we get this? Anyway guys, markaa kasoo dhamaanay suuq dahab, marka hore waa qadeynay. Qadada markaa kasoo dhamaanay, dahabkii waxaas kasoo dhamaanay, kadibna waxaan soo aadnay dhinacayo guriga. Maadaama hadda qoraxi jirin, waxaa ku talagalnay inaan lugeyno. Lugtaa tijaabinaynaa, waa lugeynay.
Bariiska maanta cunaa rabaa inaan iska saaro. Ilaahayo guys, bariiskii aan cunaa iska soo saareynaa, waa lugeynaynaa, hoteelkeena u lugeynaynaa. Alala hoogi hoogi. Marka bariis kale aan wataa iyo feedho. Waxaan rabaa kii maanta inaan iska saaro oo kan jugis ku siiyo. Waay walaal, xagga u mareynaa. Ani waa ka baqaa gawaadhida. Waay, waddada u mareynaa. Ah, wait, wait, wait. Hoogni, hoogni, ma noolin. Astaaqfirullah. Hay lugta ha iga saarta. Guys, waa lugeyna, ha iga saarta haddaba. Wallahi waan jiimay. Dubay waxay ku fiican tahay waa ku caatooysa, cuntadan dhaqsay kaa bixisa. Kaatal ma arkaysaa? Gurigeena markaa tagna waa idinka tusaa. Hoteelkeena aada ugu aadisanta. Alla hooyada Faadimo soo diya, hooyada wata. Kaajala hadhow idin tusaya bridge-ka. Inka guys, maanta saa u baxnay shanta. Hooyada tuurka waa jeclaha iga saarta de. Oh my gosh, oh my days, astaqfirullah. Waa inaa meedhaa na. Waan boqoore, waan boqoore. 20 kiila iga dhacay, 20 kiila. Hooya nayaarahan, dadka waa iga tagaan. Yaasmiin, hallo. Meeshaan taxiga ku mari jirna ka sheekee, maantana waa nimaanay. Jannaa soo galnay. Allah hooyaday. Oh my days, subxaanaka yaa cadi. Qamaarku wuu igu dhegay guys, wuu igu dhegay, ma arkaysaa? Alla wejiga. Thank you so much. War guys, hadal iyo dhammaantii hoteelka kusoo noqoneen oo caguhu i barbarareen. Kadibna waxaan iskula tagay dafeer iyo laad iyo gacan qabeys adduunka qabeyska galay. Alxamdulilah, it was day two, guys. Alxamdulilah, suuq dahabka waa kasoo dhamaanay.
Marka stay tuned, muuqaalkan xaqiisa siiya, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin commentiga quruxda badanaa iisoo qoreysaan, supportiga a siineysaan. Waan cadayday, jirkii baan iska dhaqay, wasaqda madowga iga soo baxda maleynaysa. Dhididka markuu kaa yimaado, ma ogtaa, jirkaaga dhan uskaga kasoo go-ayo. Anyway, xabaami maqribi maa la dhahaa aad tagaya, insha Allah. From tomorrow I have only 2 days left. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Make sure na muuqaalka double like saartid, commentigana waa dhinaciina. Hadduusan channelka subscribe ku ahayna, make sure na subscribe noo saartid. Asalaamu calaykum, peace Allah, next day inoo balana.